Guraysa, guraysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Bariis Baadiye. Asxaabteeda, run ahaantii maalmahan intay waan caajisay, waan mashquulay, iga raali noqdaa. Dad badan oo waxaa arkay inaan dhahay waan iska dhaafayaa YouTube, waan ka niyad jabay. Runtii waxaan arkay dad badan, dad badan, dad badan aan la soo koobi karin oo ay dhaheen, "Abaayo, intay naga aadaysaa? Maxaa kugu dhex maxaa?" Run ahaantii maanta waxaa ogaaday inaa jeceshihiin, inaa garab taagan tihiin. Ma niyad jawaayo, because mar waxaa la haddii aad haystid dadku garab taagan, weliga allaa niyadda ha iska dilin. Runtii aadaa ugu faraxsanahay, idinkana iga raali noqdaa, because wixii niyaddeeda kusoo dhacay ayaa waxaan jeclaystay inaan nila wadaago. Marka maantana maalmaha inkastoo iska caadisanahay, maanta waxaa rabaa inaan banaanka aado, xoogaa iska soo lagu baxsado. Waan arki doonteen insha Allah meelaha u socdo, meelaha ani aan jeclahay inaan aado ayaan idin soo bandhigayaa.
She's from Badio, yarta waa raaliyo, magaceedu Naad.
Maanta waxaa u socdaa magaalada. Waxaa ila socoto walaashey in badan, laakiin waa taqaanin. Maanta channelkayga maku arkin. Maanta waxaa rabaa iyada ila socota inay aragtiin Fardoosa.
Yes, Atrisha. Maasha Allah, asxaabay, maanta waxaa u soconaa magaalada Baashaala u soconaa, ma fahanteen? Aniga iyo walaashay Atrisha Baadiyo. Asxaabay, maanta magaalada loo socdaa. Aniga iyo walaashay Atrisha Baadiyo waxaa u soconaa dalxiis yaroo gaaban, ma fahanteen? Dalxiisuuni ee maraysaa sheekada. Marka isla socod wanaagsan insha Allah. Meesha loo socdo waa ogaan doontiin.
Mar walba waxay dhahdaa, "Atrisha, soo bax, soo bax." Adiga dhan gurguriga waa ekaatay ii dhahaysa maanta banaanka ay soo
Guri guriga u ekaato walaahi. See guri ku jirta maqbiic camal guriga iyo ay dhex fadhidaa basaan. Anina guriga ku dhex jiraa. Labadan waxaa waa laba guriga guri guriga.
She's from Badio.
Asxaabta, maasha waa imaad, waa soo degtay. Halkan waxaa u imaadaa marmarka qaarkood markaa fikirsanahay ama markay jawigay khaldan tahay. Halkan meeshaan quruxda badan aa imaadaa si aan maskaxdeyda ugu degsado. Kaala iska arag dhawaa meel lagu almiiteeyo, dadaa video ku duubtaan, qof walba yaqaanay siduu doono oo u imaadaa. Kaala iska arag aan ku dhahay, adoo fiyoore ah iyo meel wada gelin maxaa kasoo baxa? Kaala iska arag.
Guraysa, guraysa.
Fardoosa funny kaali yahay. Gabadhan waxaa iyada dhan funny ka samaysan tahay. Walaalay, funny ma ka samaysan tahay horta?
Wallaahi dadku waxay dhahaan funny aa tahay, laakiin ani isuma malay inaan funny ahay, laakiin asxaabta
Asxaabteeda waxaa rabaa mataqaanaa inaan funny, yani funny ka dhigto.
Asxaabe, waxaa waaye funny waa noqonaysin insha Allah. Haddaa ay aragtiin, waxaa waaye ani waxa idinka qosliyaa idin soo gelina insha Allah. Laakiin waa hawsha weli waa yaa isgaaray, yaa isgaaray. Faadumina meesha
Dadkan Faadmiin ma yaqaanin magaca runta.
Miya Atrisha Baadiyo? Maasha Allah, maasha Allah, qof qaali waa qoftaan, waana gabar walaashay.
Maanta
Asxaabe, waxaa idin leeyahay haddaa rabtiin qof calool fiyo waatan, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay u
Dadka dhan haddii caloosha u furay madaxay kaa galayaan bartaan.
Madaxa haddii lagaa galo waxaa waa dadka ma aragti, waxaa jira saddexda xabo negative ah. Kuwa madaxa kaa galo waxaa la dhahaa xalaal caleyk, looma jaxanjaxo, waa laga sii meedhaale, kasii meyro waa waxay kugu sameeyeen oo dhan.
Meesha maxaa ka leedahay saa?
Meeshaan wallaahi inaba caadi maha. Intaa Malaysia aad joogo horta waaba ku cusub ahee, laakiin meeshaan weli ma arkin, waa ii dhinneed, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarak Allah, wallahi waa ii dhinneed, laakiin waxaa
Walaa meeshaas aroos iyo adduunya la isku sawiro fiir. Walaale, ana ama iska aroosaa beertaan laigu sawiro.
Hemano aroos sida anin la faajiidaara ilkaha xataa biraha waa iska bixin lahaa.
Waa kana aniguna funny.
She's from Badio, yarta waa raaliyo.
Ilkaha biraha xataa waa iska bixin lahaa maalintaas. Waxaa waa biraha
Waa su'aal ku weydiinaya.
Halay.
Wallaahi hilibka dadku waa sida iska dhaadhacsiiyeen, hilibka waa cuni karaa lafaha xataa waa
Maanta dile ma sii kartid.
Wallahi waa cunaa wallahi.
Haddaa cuni weys ma aragtay, anaa kuu cunayo kan.
Anaa kuu cunaa.
Haa, anaa kuu cunayo maxaa?
Qaybta nafaqada hertaa inay iga baxsato gawar, wallahi qofta caadi ma.
Ah, soo bax walaale, maanta ani iyo adi ma aragtay almiita aan caadi. Alla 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 alla, kaala iska arag meeshaan, maasha Allah, maba ka dhicinba. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu waddankeena sidaan noogu dhigo biidni Illaahi kariim.
She's from Badio, yarta waa raaliyo, magaceedu Naadiyo. Halay.
Fardooso, adiga wax waalnataa kowdhe, maxaa dhahda?
Isla.
Kor waxaa la dhahay, anigu qabiil iyo waxaa ma sheegaya, laakiin islaan hadda kor waxaa la dhahay way tukan jirtaa la dhahay. Markay tukanayso waxaa la dhahay xogoo dhinac waxaa u malaysaa inuu muruq ka gala camal. Tan waxay dhahay la tartiib, bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullah, salaada markay tukan tanna sanaag dagaal ay kula jirto camal ee dhahay la asaa waa liir dhinacaana oo kusiloosaa dhinacaana. Waxay tiri, maandho war ma idin sheega? Haa. Dhinaca waxay tiri malaa'igta kheyrka qorto, tanna malaa'igta sharta, bal yaa u kala sheegay? Ilaah baa wax. Marka waxaa idin leeyahay, dadka aaminsan kheyrka iyo sharka waxaa shaqaysatidaa leedahay, fahamtay?
Allayo, tan keliya fiirisa koodhe ya Firdowsa fani aa la dhahaa, fan iyada dhan faniya ka samaysantaa. Adoo xanaaqsan oo imaanaya, adoo qoslays le taas u baxay. Dambeys maxaa leedahay marka ugu
Ugu dambeynta walaa waxaa leeyahay asxaabta Atariisho Baadiyo, aada idin jeclahay, maadaama walaasheen aa noo haysiin oo soo dhaweysaan, mar walba aad dhiirigelisaan. Anigana waxaa waaye waa idin jeclayaa asxaabta, dar Ilaahay wax lagama qaban kara jaceylka idin qabna, ma fahantay?
Guraysaa, guraysaa.
Meeshaan waxaa la dhahaa, meeshaan waxaa loo imaadaa ninkii stress, maxaa la dhahaa, fikir hayo, ninkii oo yahay, ninkii jadwalka khaldan yahay, adi wax walba waa loo imaanaa. Kaaliska aragta u shidan tahay ya adoo oo coos camal ah, cagaar ah ya. Haddii inta imaatid cagaar, haddii cagaar lagu daro maxaa soo baxaya? Buluug ah soo baxaya. Walaa bilaa asxaabteeda ani jeclahay, mar walba waa ii farxisiin. Kaaliska arag. Anigan waxaan ku dhahay haddii borogaraam ahayn, haddaan waxayn maaragtay inaan iiga farxiidan jeclahay.
Maantaala taagana, ma fahantay?
May, may, walaalay, waxaan ku sheegay.
Taqaaneen asxaabe.
Fiiri, waa kaa fadhi, waa mogtahay. Waxay tiri Atriisa soo bax, haya ku dhaha. Waxaan ku dhaha mar haddii soo baxo ma fadhiisanayo, ku dhaha inaan socdaa rabaa, because ana dhan gurguriga u ekaaday maalmaha.
Waxaa waaye Horta maanta waa soo Sax.
asxaabteeda wax ma u doowin, wax ma u soo bandhigin. Laakiin Firdaws ayaan asxaabteeda horta waxaa arkay inay jecel yihiin, inay garab taagan yihiin oo kulligiin maasha Allah.
Wallaahi maasha Allah, wallaahi maasha Allah, wallaahi Maasha Allah, maasha
Shalaya waxaa Instagram kusoo qoray, waxaan dhahay waxaa rabaa inaa iska dhaafo YouTube-ka, waana ka niyad jabay. Ada maxaa leedahay marka?
Ani waxaa ku leeyahay horta ha niyad jabin. Niyad jab maalintaa niyad jabtid, adina waxaa ogaanaysaa in adoo nool waxay la mid tahay markaa niyad jabtid adigoo nool inaa is aastay, ma fahantay? Marka ani waxaa ku leeyahay mar walba farxadda waa waxaa gacantaada ku haysatid, qof kuuma haayo.
Sax waa. Wallaahi horta waxaa arkay mataqaanaa Sax, laakiin waxaa arkay mataqaanaa asxaab badan Instagramka aan la soo koobi karin oo ay dhaheen, "Abaayo, intay aadaysaa?
Walaal ha noqdo, waalid ha noqdo, qofna kuuma haayo.
Maxaa nooga tagaysaa? Anagaa ku jecel, anagaa garabkaaga taagan. Abbaa, haddii aa baxdid anagoo yacni waxaan dareemaynaa mugdi oo kale."
Walahi runtood.
Horta saas markaan arkay ani aad iyo aad u farxay. Haddana waxaas dhaha, maadaamay dad badan ku garab taagan yihiin, sidee iskaga daynaysaa YouTube-ka?
Ma deyn kartid YouTube-ka, ma deyn kartid. Aniga kugulama talina iska daa YouTube-ka, because asxaab qaaliya haysata, asxaab ku jecela haysata, asxaab mar walba gacmo furan kugu soo dhaweyso, qalbi furan kugu soo dhaweyso, ma fahantay? Marka waxaa waa qofku waxaa la rabaa asxaabtaadaba hadday ku jecel yihiin ay kuleeyihin Faadumiina, Faadumiina, maxaa la Atriisho Baadi, Atriisho Baadi, Atriisho Baadi, dee u cararaha ilaaha weyn.
Wallahi ma cararin. Dadka dhan waxay dhaheen qosolkaaga jecnay. Haddii maanta aa borogaraam haynin, maxaa u samayn karaa? Maxaa yacni waxaan jeclaa mar walba in asxaabteeda maa weeliyo oo wax walba aa usoo bandhigo.
Program haysid soo
Marmar qaarkeed markaa borogaraamku waay waxaan leeyahay, maanta maxaa qabataa, maxaa samaysaa, maxaa yeesaa? Laakiin maanta waxaan soo jeclaystay inaan meeshaan quruxda badan, wada cagaarka, wada greenka, wada yacni biyaha quruxda badan inaa imaado aan usoo bandhigo.
Maasha Allah, horta farxad weyn waaye, because asxaabtaada maalintaa waxaynin ayaga way ogyihiin waxaan inuu yahay wax in waqti la geliyo u baahan, wax inuu yahay in asxaabta looga farxad gelin karo u baahan, wax inuu yahay maxay ahaydee wax lagu soo oo inaba. Horta qofka markuu YouTuber yahay howlo badanaa sugaayo, ma ahan hal shay keliya inaad soo gelgelinaysid maantana aad kusoo qabanaysid, ma fahamtid?
Gacanta ay xanuuntay.
Sorry, kee ana kaa caawinaya. Marka waxaa ku leeyahay.
Asxaabteeda dad badan waxay dhaheen Atriisadii maxaa dhac walaale khamaarka? War walaalayaalo, khamaarka aniga inta kama xiran kara, saana daacad iga hee idaayda ina adeera iga dhamaado.
Waxaa waa ooda jiid iyo qaad isla gurigeynta leewa, ama saa u xiro ama sida kale u xiro, qamaar lee qabtaa waa.
Asxaabteeda, waxaan jeclaan doonaa inaa fiidiyoyaalka qurux badan aa idin soo bandhigi doono insha Allah. Maantana waxaa soo aaday banaankan iyo lagu baxsi iyo wareegeynii, waa inuu dhammaatay waqtigeennii. Waxaa idin leeyahay iga raali noqda, maalmaha waan yar mashquul, waan caajisay. Maanta meeshaan markaa imaaday waxaan noqday faraxsanay ee kaaliska arag, moodka dhan waa iga baxay, caajiska waa iga baxay. So insha Allah waxaa idin rajeynayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waan ku mahadsantihiin daawashada quruxda badan ay daawataan, sidaad yani sidaa ila socotiin.
Insha Allah waxaan rajeynayaa intaan in ka badan. Mac salaama.